Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba xilligan oo kale ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Zakariya Maxamuud Timcade, waxaana uga hadli doonaa barnaamijka xanuunka ku dhaca kansarka xubinta taranka ee dumarka, gaar ahaana xanuunada guud ee ku dhaca dumarka ayaan barnaamijka intiisa badan maanta uga hadli doonaa. Waxaana barnaamijka marti ku ah Toresa Caaisha Cumar Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta ku nool magaalada Muqdisho ee kana howlgala magaalada Muqdisho. Toresa, marka hore soo dhawo barnaamijka. Galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Dabcan waa markii ugu horeysaa filaa barnaamijkan aa imaadid.
Waa markii iigu horeysa.
Soo dhawo, waan kaaga mahad celinaynaa adoo shaqo ka soo baxay in xilligan aan noo ogolaatay inaan nagala qayb gasho barnaamijka. Waxaan ka hadli doonaa galabta xanuunka kansarka xubinta taranka ee dumarka uga dhaca iyo xanuunada guud ee dumarka. Marka hore horta muxuu yahay kansar iyo xanuunada qeybaha ugu dhaca dumarka muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta aadaan ugu faraxsanay inaan galabta fadhiyo barnaamijkan Waana Dhakhtar. Sida ciwaankiisa magaca barnaamijka iiga muuqatana waa barnaamij aad iyo aad bulshada ugu baahan tahay meel kastoo joogaan, in dhakhtarku uu waxwaaniyo oo uu wax wacyigeliyo muhiim. Idinkana waa idiin mahadnaqaya xilka goonida ah oo aad iska saarteen iyo juhdiga aad ku bixinaysaan, dadaalada aad ku bixinaysaan. Aaday u fiicnaan lahayd inaan soo qaqabataan, na keentaan barnaamijyada noocaana, badisaan, dadweynuhu si ay uga faa'iideystaan, intana daawanaysa intana dhageysanaysaba oo baahi u qabta in laga haqabtiro waxyaalaha mugdiga kaga jiro Allana baray oo Alla noo sahlay. Marka taas anaa idinka idinkaga mahadnaqay, maaha inaa idinka ii mahadnaqdin. Dad dhalinyaro ah oo saan isu abaabulay aadaan ugu faraxsanay inta aa geliseen oo dadaal ah, khaasatan adiga Sakariya ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta kansarka ku dhaca xubnaha taranka haweenka. Inkastoo kansarku uu isku wada mid yahay, haddana maadaama aniga aan ahay gynecolog, dhakhtarka haweenka, kaasaan rabaa inaan focuska maanta aan saarno haddii Ilaahay idmo, waqtigoodu noo saamaxo. Horta kansar sidiisaba qeexid ama kankaro, kansar waa afka qalaad, kankara laftigeeda iyaday ka timid, waa la soomaaliyey. Macnaheedu waxa waaye unugyada jirka bini aadamka uu ka samaysan yahay oo ku dhaco khalkhal qaybsanka ah. Unugii jirka bini aadamka sidiisa wuxuu ka samaysan yahay, tirado sax a lama haya, laakiin 100,000 oo milyaardi oo unug ayuu jirka bini aadamka ka samaysan yahay. Markay isu tagaan ee waxay sameeyaan xubno, 76 xubnood oo haddana sameynaya oo qofka bini aadamka ah. Waxaan leenahay 235 lafood markii caruurta la yahay, dadka waaweynna 206, 25 lafood waxay noqdaan kuwa isku dardarmado oo noqda hal lafo keliya isu taaga. Matalan waxaa ka mid a laf dhabarta, xariirta laf dhabarta meesha ku dhamaato kale. Waxaa ka mid a kuwan metatarsi metacarpa loo yidhaha af Soomaaliga wax lagu yidhaha ma garanaya, oo gacmaha meelaheedan iyo lugaha qoobabka ilaa faraha inta udhexeysa ku jira. Adiga lafo waxaa jira dhowr iyo labaatana oo markii ilmo la yahay la leeyahay, laakiin markii la weynaado inta isku darmadan xabad noqda. Calaa kulli xaal, alcumuum 206 lafood waxay intaas haddana sii sameynayaan 11 habdhis. Qofka biniadamka marka intaas ka samaysan yahay. Unugyada marka kow uu kasoo bilaabanayo qofka bini aadamka ah ayaa waxaa ku dhacaya khalqal. Maxaa waxa khalqalaya? Qaybsankiisa. Unuga maalinta uu Ilaahay abuuro wuxuu bilaabaa qaybsan. Qaybsanka waxaa la yihahdaa mitosis. Horta waxaan ka cudur daaranayaa dadweynahana dhageysanaya, kuwana daawanayaba. Waxaan isku dayaa inaan u hadalno, ku khasbannahan inaan u hadalno, marna inaan la hadlayno bulsho caadi ah oo aan caafimaadka baranin oo rabta inay af Soomaali ku fahamto wixii oo dhan, iyo dhalinyaro yaryaroo caafimaadka aada u baratay dalka, hadday ahaan lahaayeen kalkaaliyayaal iyo hadday ahaan lahaayeen dhakhaatiir qualified noqon u socda inay noqdaanba, ayagana waa inay ka faa'iideystaan. Marka ayaga waxaa aada u anfacaya terminologyga caalamiga ah oo afafka qalaad inaan u isticmaalaan, laakiin waxaa ka badan, nambarka ka badan waa hooyooyinka geedaha hoostooda fadhiyo na dhageysanaya ama na daawanaya. Marka ereyada intooda badan waxaan isku daynaa inaan isticmaalno Soomaali. Kuwii hadda aan la isticmaalin karin Soomaalina waa ku khasbanna inaan isticmaalno Laatiinka, laakiin waxaan raacinaya inaan sharax af Soomaali ah. Marka unugyadaas qaybsan markii ay Ilaahay u abuuraba waxay bilaabaan qaybsan, way qaybsamaan, mitosis aa la yihahdaa. Wuxuu qaybsamayaa ilaa qofka bini aadamka uu ka dhinto, maalna ma joogsanayo. Qaybsankaasa waxaa uga dhacaa waali. Marka wuxuu u qaybsamaya si xad dhaaf ah. Markuu si xad dhaafa u qaybsamo oo aan macno lahayn.
Oo qoladii controlis waxyaalihii controlaya alla u sameeyay inay controlaanna ay maamuli waayaan, markaasaa la yidhahdaa kansar. Hal meel xubintaas waxaa ku dhacay kansar. Marka qeexidiisa oo fudud waa qaybsanka oo ka jahwareera unugyada. Waa xagee marka xubin kasta uu ku dhici karaa kansarkaas ayaa waalidaas ku dhici kartaa oo uu qaybsankiisa uu xaddhaaf noqdaa jirka, ilaa intaan ka ahayn wadnaha. Wadnaha waxaa la yidhahdaa waa xubinta keliya ee aanan kansar wadne la maqal uusan jirin. Waxaa laga yaabaa meydadka qaar markii dhulalka reer galbeedka dad wadamada horu maray, markuu qof kasta dhinto waa la qalaa, waxaa la fiiriyaa cilmiga horu ugu sii soconaya waxyaala noocaas u sababeeyaan. Waxaa la fiiriyaa xubnaha siday isu bedeleen iyo wixii ku dhacay, wuxuu doona ha u dhinto qofku. Waxaa la arkay tira aad iyo aad iyo aad u yar oo kansar wadnaha kaga yaallo, laakiin aan wax calaamada iyo wax muujinin iyo wax dhakhtar aan u tegin. Marka xubinta aan dhihi karno unugyadeedu khalkhalkaas kuma dhaco, hadduu ku dhacana waa qaliil qaliil, aad iyo aad wax u yar, waa wadnaha. Inta kale uu ku dhacaa. Qeexiddu waa halkaas. Maxaa keenoo sababa marka? Maxaa sababaya unugan inuu waalidaas ay ku dhacdo oo uu khalkhalo? Waxyaalaha ugu badan oo sababa waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalo aada u fara badanaa keena inuu khalkhalo unugaas. Kow, da-daa kow ah loo sababeeyaa. Ilmaha yaryarka ah sida kansar loogu arkaa iyagana waa yaryihiin, laakiin waxaa jira kansaro iyaga khaas u ah. Marka sababta labaad ayaa marka keenta oo la yidhaahdo hidaha ama jinsiga, jiinka waxaa la yidhaahdo. Dadku qoloqolo iyo wuxuu abuuray ummado ummado Ilaahay. Marka jiinka marka la leeyahay ama jinsiga waxaa laga wadaa dadka madmadow, dadka cadcad, dadka Carabta ah, dadka Asiyaanka ah, dadka Anglo-Saxonka loo yaqaan, dadka noocaas ah ayaa haddana usii kala badan yihiin oo ku dhaca. Marka caruurta neuroblastoma, kansaro qaarkood oo la yidhaahdo blastomas ayaa aada ugu dhaca, iyo kuwa lafaha ilmuhu uu ku badan yahay. Dadka waaweyn iyo ilmaha ilmuhu kaga badan yahay, laakiin inta kale da-duu ku badan yahay. Marka waxaa halkaas kasoo baxaysa unugu markuu qaybsamo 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 muddo ayuu khalkhalkan galayaa, uu noqonayaa inuu tartaro. Oo uu waxaa kaleeto keeni karaa factories fara badan oo environmentga aan waxyaalo fara badan oo meesha ku xeeran, nolosha nagu xeeran ay sababi karto. Waxaa ka mid ah wasakhowga hawada iyo radiationka tirada badan loo bini aadamka ku dhaca iyo radiationka qoraxda oo kaleeta. Isagana haddii waxyaalo qaarkood oo fududeynayo qofka uu leeyahay, asna unuga waa wareerinaysaa. Falaarahaas qoraxda way ku ridi kartaa kansarka. Maqaarku wuxuu ka mid yahay xubnaha uu aadka ugu dhaco kansarka. Haddana waaba ka xumahayba. Hadduu Ilaahay noo saamaxo, insha Allah barnaamijyadeena soo socdo aan ku badin doonaa Kariimyadan laysku cadaynayo oo haweenkii kastoo raggina xataa qaar ay hadda soo galeen, iyo radiationka qoraxda oo isbiirsada, kansarka maqaarka wuxuu noqonayaa mid aada u sareeya.
Practical. Waaya, tusaale hooyada ilmagaleenka oo kale ugu dhacay kansarka, dhaxal ma ku imaan karaa inuu gabadha hooyadeed ay ka dhaxasho kale?
Horta kansarka ilma haweenka ku dhaco, sidaan kuu sheegay, da'dii iyo jiinka marka la leeyahay, maaha inuu qofka qofka ku dhalaayo oo haddii aniga kansar aan qabaan adiga kugu dhalaayo maaha. Hidaha aan sido iyo hidaha aan sidaa waxaa laga yaabaa in kromosoomyada qaar noqdaan kuwa u fududay inuu unugii qaybsankiisa uu qalqalo. Kan ilmagaleenka waxaa lagaga badan yahay kan naaska. Kansarka ku dhaca xubnaha haweenka oo aan ragga kaga duwannahay waxaa waaye kansarka ilmagaleenka oo laba noqonaya, midka ku dhaca afka ilmagaleenka iyo midka ku dhaca jir qeybta dambe ilmagaleenka oo labo aan shuqul isku lahayn waaye, iyo kansarka ugxanta iyo kansarka naaska. Marka kansarka naaska ayay aada u badan tahay inay iska dhaxlaan.
Waaya, waan kugu soo laabanaya qadka telefoonka ee ugu horeeya. Waan kusoo laaban doonaa qadadka teleefanada. Tusaale saddexda kansar ama saddexda afarta meel oo ii sheegtay ilmagaleenka gudihiisa oo laba ah, iyo Naaska.
oo laba ah, ugxanta iyo naaska.
Kan naaska in la iska dhexlaa ii sheegtay. Labada kale si guud marka la iskugu daro, saddexdooda kee ugu khatarsan marka, ama xataa ka hortagis ama iska daweyn, inkastoo kansarka la sheegay inuu waxba daawo u lahayn, haddana yaa saddexdooda ugu nugul ee lala dagaalami
Kansarka dhammaantiis daawo ma laha maaha, wuu leeyahay daawo. Saddexdoodan midka ugu nugul in la daweeyo waa kansarka naaska. Laba sababooduu ku nugul yahay, saddex sababood aan iraahday uu ku nugul yahay in la daweeyo.
Waa marka koowaad ciyo waa la ogaanaya, because waa xubin banaanka taala, qofka isagaa dareemaya, isagaa taabanaya, ama qofka la noolaa taabanaya. Waxaa la dareemaa meeshan inay wax kusoo kordheen ama ilmihii nuugaya ama dareemistiyo fudud. Ta labaad, hormoneska waxaa loo yiraahdo dhacaanada jirka bini aadamka uu Ilaahay ku sameeyo, maskaxda laga soo daayo, ayaa lagu daweyn karaa qaar ka mida kansarka naasaha. Tan saddexaad, jaris. Waa xubin u fudud ayadana in la jaro, waa la jaraa.
Naaska dhan.
Naaska dhan la jaraa, ama waxaa la jaraa rubuc, ama waxaa la jaraa half, ama dhammaantiis. Wuxuu khatar badan ku leeyahay faafidda, asaga aaduu u faafi ogyahay, wuxuu meelo kaleetu gaari ogyahay. Meesha ugu horeysa wuxuu gaaraa qanjirada kilkisha xagasha ku yaala.
See loo cirib tiri karaa markase loo jari karaa haddii uu faafo?
Haddii uu faafo, aad iyo aad ay u adag tahay. Waa in lagu daweeyaa hormones. Hadduu u jawaabaha hormoneska, hadduu jawaabi waayana falaaraha lagu gubo.
Waaya. Waan kugu soo laabana, halkaadii joog. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Soo dhow walaal, magacaadii halkaa joogtid?
Magacayga waa Duniya Cabdi Cumar, waxaan joogaa xaafadda Waa Beri. Waxaana weydiinayaa dhakhtarada su-aashan maanta ku dhaca calaamadaha lagu garan karo.
Calaamadaha lagu karan karo ee xanuunkan kansarka dumarka, soo ma?
Haa, gaar ahaan ugxaanta.
Ugxaanta, waaya, waa mahadsan tahay Torres.
Horta kansarka ugxanta calaamadaha lagu garan karaa waa calaamado aan asaga khaas u ahayn, calaamado cuduro badan ay la wadaagaan. Sidiisabana siduu ku yimaadaa waxay tahay oo ugu badan kansar ku dhacay caloosha, stomachada, meesha ay cunadu ku jirto, oo cell unug ka mid intuu soo dhacay uu ugxanta ku dul dhacay, kaasaa ugu badan oo annaga noo keeno. Marka waxaa la yihahdaa metastasis lagu yihahdaa afka Latiinka. Haddaan Soomaaliyeynina waa guur guuris, waa kansar soo guuray oo meel ka soo guuray oo halkan usoo guuray. Stomachada ay cunadu ku jirto oo sareysa iyo ugxanta way isku beegan yihiin, wax u dhexeeyana ma jiraan labadoodaba. Retroperitoneal la yirahdaa. Marka markuu kasoo dhaco cellka, iyagu ku dul dhacaa, ayadoo ku dul dhacaa, iyadoo kansarkaas ku fidaa. Calaamadaheeda calaamadaha oo stomachada dadka laga hayo, caloosha laga hayo kaleetay u egyihiin: dibiro, cunada uu jajabin waayo, yaqyaqsi tiro badan, waxaasay dareemaysaa oo maba calaamadihii gynecologiyada oo hoos haweenka ay hoos ka dareemayeen ma dareemayso, guuday dareemaysaa.
Calaamadaha lablabadoo kale markaa sheegtay, soo gabadhu ma laga yaaba inay u fahantaba inay uur leedoo kale maadaama
Waa macquul, waa macquul. Waxaa afka qalaad lagu yihahdaa kansarka ugxanta, waxaa la yihahdaa waa kansarka isu ekeysiiya calool xanuun oo kaleeto. Wuxuu isu ekeysiinaa maanta o dhan bahashan la yihahdo bicarbonate-ka oo la cabo, dadka lalabada ka dejisa, sida soodhooyinkan la cabo oo kaleeto. Marka aada cunada jijabin weydo oo aada u lalaboto, haddaa dhala soodhaa cabto, waatan kaa ba'ayso waxyaalahan gaaskale. Sidaasuu qofka ku waalanaya inuu bicarbonate maanta oo dhan cabo, wax kasta uu cuno uu jijabin waayo. Wuxuu moodaa marka inay halkan tahay waxa laga hayo.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Waana Dhakhtar ee stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa uga hadlaynaa xanuunka u gaara ka ah dumarka. Barnaamijyada kale ee ragga aan uga hadli doono wuu badan doonaan, dhakhaatiir kalena waa imaan doonaan. Barnaamijkan maanta waxa uu gaar u yahay dumarka ama hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaca xanuunada kala duwan, gaar ahaan xanuunka kansarka. Khadka telefoonka, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo dabcan waxaa filaya inuu akhi magacaada?
Cali Xaaji oo joogo degmada Daynile. Adiga iyo dhakhtarada aad iyo aad idin salaamayo ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, waan kaa qaadna anagana. Soo dhowo, Cali.
Su-aasha aan weydiin rabo dhakhtarada waxaa weeye, daawooyinkan ay dumarku inta badan ay isticmaalaan oo ay inay isku caddeeyaan ay umarsadaan, ma keeni karaan kansarka maqaarka?
Waayahay, waa fahamtay Torres dabcan.
Haa, daawooyinkan aada iyo aaday u keenaan kansarka maqaarka. Markaas maqaarku wuxuu ka samaysan yahay lebeelo uu Ilaahay ugu talagalo issaarsaaran. Dawadan la isticmaalayan waxay qaadaysaa in badan oo kamid a lebeeladaas kor saarnaa, xuubabkaas. Markaas waxaa soo haraya, waxay kaleeto qaadaysaa daawadan maadada loo yaqaano melaninta. Melanin waa maadada midabka siisa maqaarka, oo dadka cadcadi ay ku yar tahay, dadka madmadowna ay ku badan. Qofba qofka kale intuu ka madow yahay melaninta ku badan. Marka kareemkan la isticmaala melanintu xooraya, unugyaduu dilaya.
Daawadaas loo isticmaalay kiimikada jirka oo kale waxay ugu nuglaan kartaa xataa in difaaca jirka RBC da qofka inay disho kale.
Waxyaalaha kansarka fududeeya waxaa ka midaba in immunityga wadnaha. Markaan idin kulahaa hadaaye, wadnahu wuxuu ka mid yahay, wuxuu yahay xubinta keliya jirka bini aadamka kansar sidaa ugu dhicin. Immuunkiisa aada u badan, difaaciisa.
Difaaciisa.
Marka wuu iska difaacaa inay cellska ka qaldamaan.
Waayahay, waxaa jirto cabashada ugu badan xataa xanuunkan kansarka ee dumarka ku dhaca, gaar ahaan xubinta naaska oo kale, gabdhaha ku nool oo kale qaaradahan Yurub iyo weliba Latin America inta badan lagu sheegaa gabdhaha isticmaalo naaska daawooyinka loo isticmaalo ee weyneeya ama adkeeya oo kale, waxay ka cawdaan mararka qaar inuu isku bedelo buro yar ay kasoo baxdo, ay ku wareeraan inuu kansar yahay, naaska inuu dhinac ka adkaaday dhinacna ka jilcan yahay oo kale. Marka daawadaas loo isticmaalayo adkeynta naaska oo kale ma keeni kartaa xanuunka kansarka?
Aada iyo aad mar walbay ku mudaaharadaan Maraykanka culummada shansiyaadka caafimaadka mudaaharaadiyay ku sameeyaan. Waxay dhahaan, maxaa ilaa iyo hadda usoo saari ladihiin kansarka naaska wax lagu daawo? Waxa mudaaharaadayan oo dadka isbedelay, dadka waxyaalo oo isku sameeyey, farsamadii Ilaahay u dabamaray, aada iyo ugu fududahay. Iska badaa waxyaalaha naaska weyneeyo oo lagu duro naaska, xataa rajiseenada bahasha loo yaqaana haweenku ay xirtaan, taas laftirkeeda waxay keentaa non cancer ma keenta, laakiin waxay waxyaalaha fududeeyo oo soo dhaweeya keentaa, because waxay celinaysaa drainageka waxyaa jirka bini aadamka, dhiigga cad iyo dhiigga cas iyo dhiigga madow oo buluuga. Kadib waxaa jira lymphatic wax la yidhahdo oo ah difaaca meesha ay maraan oo biyo ah. Lymphatigaas xididada ay marayaan ee maantoo dhan, marka haddii ay cadaadiso, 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 waxay keenaysaa inay gadaal usoo laabtaan, gadaal usoo laabtaan oo ay noqoto meeshii. Marka
Waaya, waan kugu soo laabanaa qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waaya, waan kusoo laabanaynaa qadadka telefoonada. Isticmaalka sidaa sheegtayba keeshaliinka ama rajabeetada oo kale, waxyaabaha dumarku xataa dhakhaatiirtu ay sheegaan labada meel iskaga imaanaysa dhexda biro kamida uu ku jiro kale, ama xataa bahasha dhexdeeda oo kale biro kamida oo dhakhaatiirtu ay ka caawdaan inta badan dumarka inaysan isticmaalin, waxyaabaha ay keeni karto xanuunada dumarka maxaa ka mid ah?
Birta waxay keeni kartaa xanuuno ay ku sameyneyso waxyaalaha uu ka sameysan yahay naasku. Naasku muruqyo ma aha, waa qanjir iyo xayr. Wayna u nugul yihiin wax kasta oo riixo oo cadaadiya inay dhibaan. Waxaa kasii daran, birtaas waxay ku samaysan yihiin qaarkood waxyaalo synthetic ah, oo waxaan synthetigan dadka lagu duro oo kaleete, dadkii naaska weyneysanaya loogugu duro, loogugu shubo bahashaas. Chineska noocooda ka mid ah, noocyada Chinesku soo saaraan laftirkood. Saan kuu sheegay, lymphatic ay xanibayaan. Markay lymphatic xanibaanna, waxaa meeshaas ka dhalanaya wareer.
Waaya, khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam.
Soo dhow walaal, magacaadii halkaa joogtid?
Magacaygu waa Firdawsi, waxaan joogaa Madiina.
Fardooso, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Soo dhow walaal, barnaamijka waa ku jirtaa. Toresa Caisha ay ku maqlaysaa, su-aasha aad rabtid inaad weydiiso.
Kalese waxaa weydiinayaa ugxaanta qaybta hoose sidee lagu ogaan karaa inay kansar inuu yahay iyo in kale?
Astaamaha ama calaamadaha lagu garan kara inuu ku dhacay. Dabcan haddaa barnaamijka daawanaysan hore way ugu sheegtay, mar kale way kugu celinaysaa. Waaya.
Horta waxaa muhiima, calaamaduhu waa calaamado oo iska common ah, guud ah, oo cudurrada kaletay way egyihiin. Saan sheegaba, cudurrada caloosha ku dhaca, lalabo, cunto dheefshiidid la'aan, daaca quran, waxaas qofka yeelana. Markaasuu maanta o dhan wuxuu cabayaa waxyaalahan acidka leh oo lagu damey. Waxaa muhiima oo lagu ogaanaa dhaqsi inuu qofka ogaado ay tahay meelaha lagala socdo dhakhaatiirta iyo shuruucda siyaasadda caafimaad ee dalal walba u degsan. Siyaasadda caafimaad waxaa la rabaa inay ku jirto waxaa loo yaqaano ultrasound in la saaro naaska iyo ugxanta iyo uteruska, oo ka mid ah routine-ka waxyaalaha caadi joogtada qofka loogu sameeyo, in la sameeyo mammography naaska la saaro. Sidaan kuu sheego, naasku waa qanjir iyo xayr isu tagay iyo maqaar. Qanjirka waxaa lagu arki karaa oo lagu baari karaa ultrasoundka. Wuxuu kuu sheegaa ultrasoundku, waa computerka caadiga oo naaska la saaro, wuxuu kuu sheegaa qanjirkani inuu wax nabar ku yaal iyo in kale, laakiin xayrta ma arki karo. Marka waxaa jirto mammography maxaa la yihahdo, raajo ah oo naaska la saara. Iyadana waxay ku akhrinaysaa, ay ku tusaysaa inta xayrta iyadana inay fiyoodahay, inay wax kusoo kordheen. Caalamku waa khasab mammography in la saaro. Berigii hore waxay ahaan jirtay dhowr iyo toban sano ka hor, haweeney kasta oo 40 sano gaarta waa khasab inay samayso sanadkii mar ama labadii sano mar mammographygaas.
Waaya.
Waxaa kaloo jira smear test la yidhahdo oo ilmagaleenkaasna laga soo qaado oo la shaybaaro.
Ilmagaleenka afkiisa, sidaasna looga hortago kansarka ilmagaleenka afkiisa ku dhaca. Kuwaas oo dhan siyaasadda caafimaad ee dal kasta u degsan haddii lagu daro oo loo fududeeyo in qofka meesha intuu tago laga qaado smear testigaas, la leeyahay ilmagaleenkaaga afkiisu waa fayow yahay, male kansar, waxay noqonaysaa diagnosis inuu soo degdego oo ciyow la ogaado xanuunkii.
Waaya, qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Soo dhow walaal, magacaadii halkaa joogtid?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Haye, magacaada?
Aamina Maxamed.
Aamina, barnaamijkaa si toos ugu jirtaa, su-aashaa rabtid inaad weydiiso dhakhtaradda.
Waxaan rabaa qof kansarka hayo oo kale hadda see u caawin karaa?
Adiga?
Haa.
Ma waxaa ka cabsanaya inaad ka qaado?
Haa.
Waayahay, Torres.
Maya, kansarka lama kala qaado.
Inuu ma laisku gudbiyaa mise?
Maya, la isku gudbiyo. Taabasho, dhaqid, daaweyn, dhayid, midnana ku qaadi maysid.
Waaya, tusaale hooyooyinka xaamilada oo kale ama uurka oo kale, mararka qaar waqtiga dhalmada intaan la gaarin dabcan naasa waxaa ka imaanayo caano oo kale. Aan kugu soo laabanaa qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhow walaal, magacaadii halkaad joogtid?
Abo, waxaan joogaa Nairobi. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo dhakhtaradda.
Haye walaal, soo dhowo.
Marka waxaan rabaa inaa ii weydiisid xanuun hadda ka hor igu dhacay 2006 aa la iga qalay. Marka xanuunkii 2006 haddana uu igu soo noqday buro dhegta hoosteeda ah. Haddana markii 2013kii haddana la iga qalay. Bacdi waxaa iska waayay dhiiggii caadada marka operationkii labaad galay ilaa hadda.
Burada meesha laga qalay?
Dhegta hoosteeda ayaa buro weyn iga soo baxday.
Waayahay, ilaa kadib ilaa hadda wax dhiiga ma imaanin, soo ma?
Maya, 2006ki markii la qalay way soo noqotay, haddana 2013kii aa la qalay. Bacdi 13kii markii la qalay ilaa hadda wax caado oo ii imaaday malaha. Meeshii weli way idikaameysaa oo weliba xanuunyo badan ay igu haysaa. Marka walaalo, bal ii wey.
Waaya, Torres, waa fahantay?
Waan fahmay. Waxaa macquula in waxaas laga qalay uu ahaa kansar dhegta hoosteeda, noocuu doonaba ha ahaadee, malignant khasab kansarka tumorna waa la yidhahdaa afka qalad, magaca labaad oo uu leeyahay waaye. Marka wuxuu kala baxaa benign iyo malign, ama mid ka fiican ama mid ka xun. Mid ka fiican waxaa laga wadaa kuwo badan oo aan faafaynin oo waxba dhibaato keenaynin, iyo malignka oo ah midka faafo, dhibaatooyinka keeno, xubinta shaqada ka joojiyo qofka ilaa iyo geeri gaarsiiya. Waxaa laga yaabaa marka gabadha in laga qalay kansarka malignka ah oo dhegta hoostiisa, isla markaasna ay isticmaaleen radiotherapy ama chemotherapy. Haddii radiotherapy oo ah raajooyin lagu gubayo, lagu dilaayo meesha, ama daawo lagu gubayo meesha la siiyey, ugxanta way dhimatay. Marka inkastoo aysan isu dhoweyn haddana, laakiin way gaarsiinaysaa damage marki jirkaaga meel kastoo ka mid ah haddii radiotherapy lagu sameynayo, waa in ugxanta lagu qaado, meel kale lagu sii dhigo caalamka, waa lagaa bixinaa, waa lagu kaydinaa, bangiga lagu dhigaa, hadhow markaad doontaa lagu soo qaadaa dib u isticmaal.
Dabcan waa fahantay. Caafimaad badan waa kuu rajeynaynaa. Naxariista Ilahi lagama quusto. Qadka kale telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaa joogto walaal?
Faadimo Xasan Baarwax.
Faadim, soo dhowo, barnaamijka si toosa ugu jirtaa. Su-aasha rabta inaad weydiiso dhakhtaradda.
Waxaan weydiinaa dhakhtarada cudurka kansarka ee ku dhaca minka. Hadday qabto cudurkaas ilmo ma qaadi kartaa? Haddii ay qabtana ma laga daaweyn karaa oo daawo ma leeyahay? Tan labaad, burada iyo kansarka isku mid miya?
Waaya, Torres, waa fahantay?
Ha, waan fahmay. Burada ilmagaleenka ku dhacdo waxaa la yidhahdaa fibroma. Iyadii kansarka shaqada iskuma laha, waa tumor, laakiin waxaa la yidhahdaa benign, waa tumorka wanaagsan, ma faafo, ma noqdo kansar, xubintana waxba uma dhimo. Keliya dhibaatooyinka uu leeyahay fibromahaas waxaa waaye xanuun badan, dhiigbax badan iyo ilmo la-aan. Saddexdaas sababood waana la qalaa oo fibromka waa laga gooya ilmagaleenka, wax dhibaatana malaha. Kansar ilmagaleen kansar leh hadday hooyadu uur qaado wax dhibaataa ma keeni kar, dhibaato aada iyo aada u weyn ay keeni kartaa. Caafimaadka hooyada gelin kara khalkhal aada u sareeya oo
Kadib dhalmada kadib xataa, macnaha waxay ku dhahday ma qaadi kartaa uur haddii uu ku dhaca kansarka meesha xubinta?
Ilmagaleenka hadduu kansar kaga dhacaa, maya, aada iyo aada u adagtahay. Horta kan afka ku dhaca oo cervixka ku dhaca wuxuuba calaamadihiisa uu yahay inuu qofka ka dhigo madhaleys, sababtoo ah.
Meeshii ay mari lahayd spermka, shahwada, waa meesha uu kansarku ku yaalo. Markuu xaaladda meeshaas ay tahay uu kansarka yahana uu marayana, ma qaadi karo uur.
Waaya, aada mahadsantahay. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhow walaal, magacaadii halkaa joogtid?
Maya, jooga Mana Cumar la dhahaa.
Haye, su-aasha rabtid inaad dhakhtaradda weydiiso?
Waxaa weydiin raba, waa xanuunsanahay.
Haye, xanuunkaaga waa intee?
Yaa, qaybta hoose waay.
Ya, okay. Maxaa ka cabanaya marka? Ma cancera mise waxyaabo kale ama xanuun iska caadi oo kii dumarka ah?
Inaan umalaynaa micnihii ninka dhan wuu soo dhacaya waxaas camal oo xanuun.
Waaya, calaamadaha aad aragtid xanuunka markaad dareentid, calaamadaha aad dareentid inuu minka soo dhacayo ko.
Labada lugood ay xanuun.
Haye.
Ama kusha kale oo fadhiisto soo kaco, labada lugood ay xanuun.
Haye.
Markaas.
Wax isbitaal aad tagtay ma jiraa, dhakhtar la xiriirtay oo laguu sheegay xanuunka nuucu yahay?
Mid Kismaayo jooga u tegey.
Haye, maxaa laguu sheegay in xanuunkaaga uu yahay?
Ya.
Xanuunkaaga waxa uu yahay ma laguu sheegay?
Haa.
Haye, muxuu yahay?
Wuxuu yahay, waxaa la dhahay micnihii ninkaaga hoos soo degay mar dhow waa ilmo aan dhalay, marka wuxuu ninkaaga hoos soo degay.
Waaya, toresa oo bandhigeena.
Xanuunkaas ay gabadh u sheegatay, prolapse afka qalaad lagu yirahdaa, ama soo dhaqaaqid xubinta ay kasoo dhaqaaqdo meeshii uu Ilaahay ugu talagalay, oo ama ay banaanka soo baxdo ama ay soo dhawaato. Waxay ku xiran tahay da'da, waxay ku xiran tahay inta jeero ay uur qaaday, inta jeero ay dhashay, waxaasoo dhan way soo jeedinayaan, soo dadejinayaan. Prolapsiguna ilmagaleenka sidiisaba waxaa haya xarko, ligaments la yirahdaa, waxayna ku xiran yihiin ilaa dhabarka. Saas daraaddeed haweenku xanuunka ugu fara badan oo ay ka cawdaan waa dhabarka, sababtoo ah waa xarkaha haya meesha ku xiran ayaan galayaan. Markay soo dabcaan xarkahaas, wuxuu asna bilaabaya marka inuu usoo hoobto dhulka.
Waaya, aada umahadsan tahay. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaadii halkaa joogtid?
Xaawo Cadaawaas, waxaan joogaa magaalada Buulmareer.
Waayahay, si toosaa barnaamijka ugu jirtaa. Su-aasha rabtid inaad weydiiso dhakhtaradda?
Walaalow, keliyaasha xanuunaya. Marka keliyaasha waxaa iyo xundhurta hoose xanuunaya. Mar dhow waa ilmo aa dhalay, cunugaas marka waa u dhalay, marka caadi u dhaceys keliyaasha iyo xundhurta hoose xanuunayso.
Waayahay, wax dhakhtaraa la xiriirta ma jiraa laguu sheegay xanuunkaaga wuxuu yahay? Dabcan TV-ga nagala socotaa, isku day inaad nagala socotid khadka telefoonka si toos ugu jirtid. Okay, ka gudub toris, waa fahantay.
Horta waxaa muhiim inaan sheego calaamadaha lagu garto kansarka ilmagaleenka ku dhaca. Calaamadiisa ugu horeysa oo ugu weyn waxa waaye waxaa ka yimaada dhacaan qoyaan aan dhiigna ahayn, biyo caadi aan ahayn, oo aada u tiro badan, urtooduna ay ka duwan tahay urta caadiga ah. Muddo markuu kaa socdo waxaa imaanaya dhiig fara badan. Haddana markuu dhiigga cabaar socda, waxaa imaanaya inay yimaadaan hilib waxaa umoodid oo marka waxay ku xiran tahay nooca uu yahay, hadduu yahay kan afka ilmagaleenka ku yaal iyo hadduu yahay kan gudaha jirka qeybta dambe oo ilmagaleenka ku yaala. Marka calaamadiisa ugu horeysa xanuun ma ahan ee waa dhacaankaas tirada badan leh iyo qoyaankaas tirada badan leh iyo dhiigga. Kaas inay ogaadaan horta haweenka muhiim ah. Kadib uu xanuunka bilaabanaya. Xanuunka markuu bilowdo, waxaa ogaanaysaa marka inuu ligamentska gaaray oo uu raacay. Laba siyoodna uu ku fidaa isagu, xubnaha ku dhedhegan oo ligamentiga iyo xuubabka iyo rectumka, saxarada iyo caada ugu fidaa oo taabashada ugu fidaa. Midna wuxuu ugu fidaa inuu raaco xididada dhiigga, arteriga, oo uu meelo kale inta xubno kala gaaro. Marka gabadhan xanuunka ay ka cabatay markay dhashay kabacdi ah, waxaa laga yaabaa, waxaan u qiyaasaya inuu ka baxsan yahay cancer, uusan ahayn, oo uu yahay xanuun loo yaqaano endometriosis oo aan Soomaaliya sidaa looga.
Waayahay Torres, aad umahadsan tahay. Telefoonka ugu dambeeya ee qadka barnaamijka Waana Dhakhtar. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaadii halkaa joogtid?
Magacayga Hodan baa dheera, Boorama kasoo hadlaya.
Hodan Borama, galab wanaagsan.
Waa wacan.
Waaya, soo dhawow, barnaamijka si toosa ugu jirtaa, dhakhtaradda way fadhisaa. Su-aasha rabta inaad weydiiso?
Waxaan jecelahay inaan weydiiyo.
Haye.
Maxaa lagu garan karayaa, maxaa lagu garan karayaa beer ma inuu cagaarshow ku hayo? Maxaa lagu garan karayaa?
Cagaarshow soo maha?
Ma aha, ka kale ee caadiga ah.
Cagaarshow mise kansarka?
Maaye, cagaarshow.
Cagaarshowga.
Xanuunka aa aragtid intee ka aragtaa? Tusaale tilmaan ka bixi meelaha ku xanuun adiga.
Samay sidii dee gaas oo kale muu noqdaa? Iyadan rabay faahfaahin oo ina iga siiso.
Waayahay, aada umahadsan tahay.
Cuntada gaajada ma ku dhibtaa? Maxay ahayd, basbaas ma ku dhibaa? Waxa dhanaa ma dhibayaan dad waxyaalahaas?
Waa fahanti Torres. Waaya Hodan, aada umahadsan tahay.
Horta barnaamijyadan Waana Dhakhtar iyo barnaamijyada caafimaadkoo baxa waxaan aada u jeclaan lahaa in aan intay hadda yihiin laga labalaabo si dadka loo fahamsiiyo xanuunada magacyada af Soomaaliga ah iyo waxa ay aqoontooda kor usoo qaadaysa, levelka aqoontooda kor usoo qaadaysa.
Waqtiga.
Cagaarshow marka la leeyahay waa xanuunada ku dhaca beerka. Marka laga hadlayo waxayna u badan yihiin hepatitiska, kuwaasa cagaarshow loo yaqaanaa. Calaamadaha lagu gartaana de waa sida magaca ka muuqda, waa kuwa indhaha midabkooda bedela. Maxaa yeelay A, B, C, D, E uu sii maraya hadda qaybihiisa.
Hepatitis A, B, C, D.
Waana noocyo kala duwana lagu kala qaadaa, raadad kala duwana uu sameeya. Annaga waxaa aada noogu badnaan jiray berigii hore E oo ah midka orofeca la yidhahda, gacanta iyo waxaa lagu kala qaadaa saxarada iyo wasaqda. Wuxuuna lahaan jiray shuban fara badan, ma marka qaar geeridiis xataa ma ahayn sida cholera, laakiin waa dilaa dadka.
Waaya, aada umahadsan tahay Toreso. Gabagabadii barnaamijka, tala guud maxaa ka bixinaysaa la dagaalanka cudurkan iyo cudurrada guud oo ku dhaca dumarkaba?
Horta talada guud oo aan bixinayo, talana waa talo uu bukaanku ka taxadari karo oo wax ka qaban karo, talana waa mid uusan ka taxadari karin, waxba ka qaban karin. Kansarka waxyaalaha keena oo dadku inay aada uga taxadaraan loo baahan yahay waxay tahay cunooyinka. Cunooyinka ayaa Ilaahay wuxuu u sameeyey qaarna kansarka way fududeeyaan inuu ku dhaco qofka, qaarna way ka hortagaan. Waxayna u badan yihiin inay kansarka ka hortagaan inay kugu dhaco. Cunooyinkan dabiiciga ah oo anaga uu Ilaahay noogu nimceeyey aad bay u anfacaan inay kansarka ka hortagaan meeshuu doonaba jirkaaga ku dhace. Tusaale haddaa usoo qaadato shaaha, tiiga, waxaa la dhahaa maado ku jirto oo aad iyo aad antioxidant u ah. Antioxidant waxaa la dhahaa wixii jirka ka saaraya suntoo dhan iyo wixii khalkhal geliya. Markaan barnaamijka bilaabayn waxaan ku sheegay inuu kansarku yahay unug uu ku dhacay khalkhal. Waxa khalkhalyaa badan yihiin, tubaakada kamida, waxaa kamida alcoholka, waxaa kamida cunooyin qaarkood.
Dumarka balwadal oo kale saameyntiisa.
Dumarka balwada leh, kuwa aan lagu agcaba xataa tubaakada, ma ogtahay 30% qofka passive smokerka ah, qofka sigaarka lagu agcabo isagaa hor qaadi og. Marka waxyaalahaas in aan badino barnaamijyada iyo xataa wacyigelino, buugag, jaraa'idyo si ay dadku ugaga bartaan.
Waaya.
Waxna waa waxayna ka taxadari karin oo waa irradiationkan tirada badan leh. Haddii laga yiraahdo qoraxda ka gamba, wuxuusan ka gamban karin xataa anteenooyinka iyo irradiationka faraha badan leh magaaladii qaaday.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Barnaamijkan waan kaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah adigoo shaqa kasoo baxana siisay. Daawadayaal badan ayaa barnaamijka ku jira khadka telefoonka. Waqtiga barnaamijka oo ilaada awgiis waxay ka faa'iideysan doonaa barnaamijyo kale oo ceynkan oo kale ah oo dhakhtaradda aan keeni doono. Barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkana uga hadlayna xanuunka kansarka iyo gaar ahaan xanuunada ku dhaca dumarka. Barnaamijka waa naga intaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigo Azkari Maxamuud Timcade. Farsamada waxaa ugu mahad celinaya Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Muqusle, Cabdiraxmaan Aarka iyo Toresa Caayisha oo waqtina siisay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tani intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.